Wararka ka imanaya deegaanka Xudun ee gobolka Sool oo hilaadii 80 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Laascaanood ayaa haddaba meel u dhow magaaladaasi Xudun ayaa laga soo sheegayaa in wiil yar oo jira dhowr bilood qaatay bahal lagu sheegay in uu ahaa shimbirka gorgorka. Haddaba dhacdadaasi waxaanu khadka telefoonka kaga waraysan maamulka caafimaadka ee degmada Xudun, Saahid Garyare. Saahid, ku soo dhowow Arabsiyo News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arabsiyo News dhammaantood waan salaamayaa. Cabdishakuur Hayban, adiga si gaaran saaxib ku salaamayaa. Sidaas way jirtaa, waxay ka dhacday degmada Xudun, tuulo hoos tagta oo la dhaho meel u dhow baadiyaha Cali Buur oo hilaadii magaalada Xudun u jirta dhinaca koonfureed 30 kilomitir. Ilmo yar oo 4 bilood jira ayaa hooyadii dhashay waxay dhigtay markuu seexday geed guriga agtiisa, waana reer degay meesha markaas roob yaro ka daayay.
Si fiican.
Hooyadii oo gurigii dhisanaysa ayaa waxay aragtay guuxa bahalka markuu soo duuliyey, xooggiisii iyo awooddii uu guuxayay kowdhe.
Bahalku markaa muxuu ahaa?
Bahalku wuxuu ahaa gorgor buu ahaa.
Si fiican.
Ilmihii yaraa hurduusaa ugu booday, hooyadiina way ku soo orday, ilmihii yaraana wuu qayliyey, hooyadiina wuu la dagaalamay bahalkii, wuxuu ku dhuftay dhowr dhulbaaxo.
Waan gartay.
Ilmihii yaraana muxuu gaarsiiyey, adigu markii ciddidii gacantiisa lu qaado uu wuxuu gaarsiiyey halkaa isha kedeedana ciddii buu ka geliyey.
Dhaawac buu gaarsiiyey.
Halkaas suumida hoosteedana ciddi buu ka geliyey.
Si fiican.
Qoortoo kalena dhowr jeer xagtay.
Waan gartay.
Wuuna ka buuxsan, hadduu ka buuxsami lahaa dee wuuba la duuli lahaa, ilmaha yar wuu sigtay.
Saahid, kolley shimbirkan gorgorka ma markii ugu horreysay uu deegaankan uu ku waxyeeleeyaa mise dhacdooyin hore ayaa jiray?
Deegaankan Xudun aan joogno waa markii ugu horreysay, laakiinse deegaano kale oo baa laga sheegayey oo waxyeele ka geystay.
Isla shimbirkaasi gorgorku?
Shimbirka gorgorku oo sanadkii hore oo kale laga sheekeeyey kale oo Awdal iyo Boorama ka mid ah.
Si fiican, laakiin deegaankiina weli waa markii ugu horreysay.
Deegaankaygu waa markii ugu horreysay dhacdadan ay ka dhacdo. Ilmihii yarana hadda wuxuu joogaa gudaha magaalada Xudun, cisbitaalka Daryeel baa maanta la keenay oo lagu duweynaya xaaladiisa caafimaad lagula tacaaliyey. Alxamdulilah, haddana wuu fiican yahay.
Dhacdada marka laga yimaado maanta dhacday, bal ka waran aragtida dadka ama reer Xudun markay dhacdadani maqleen, iyadoo shimbirahaasi sidaad sheegtayba sanadkii hore laga soo sheegaya meelo badan dad khatar ay geliyeen, dadku sidee u arkeen?
Dadkii waxay ku noqotay arrin cusub oo uguba oo argagaxa. Ilaa caawa ilaa maanta sheekada ilmaha yar baa magaalada o dhan ay ku wada sheekaysanaysaa. Sidoo kale waxay rumaysteen wixii la sheegsheegayay intii badneed oo ay dadku inta badan tuun kaga jiray inay been tahay oo wax macquul ahayn. Sidoo kale waxaa nalaga soo sheegaya shimbirkan gorgorka shalay galab tuulo hoos tagta degmada Laascaanood oo Gumeys la dhaho, hilaadii dhinaca koonfureed kaga xigta 70, dhinaca galbeed ka xigta 70 kilomitr, shalay lagu arkay oo xabada lagaga riday, dad xabada kaga rideen.
Si fiican.
Oo hadda ay soo baxbaxaysay sheekadeedu. Dadkii arrintii yaab bay ku noqotay. Cisbitaalkii ilmaha yar la dhigayna baa maanta buuxsamay, kala maro la waayey, iyadoo shimbirka gorgorkii saameyntiisa iyo dhaawaciisa la wada heegayo.
Waan gartay.
Marka arrin cusub oo ugubay noqotay. Halkan waxaan fariin u marayaa hooyooyinka carruurta inay ilaashtaan, maadaama ay timi xaalad cusub, weliba hooyooyinka reer guraaga ah ee ubadkooda inta badan guriga iyo meelaha ardaaga iyo meelaha dhirta hoosteeda iyo carruurta dhigta, waayo hoygu uu ku yaryahay qolada reer guraaga oo de sideena dad magaalo joogo dhismayaal degan ma aha.
Si fiican.
Marka arrintaas waa arrin cusub weeye. Shimbirka gorgorkuna wuxuu noqday wax jira oo xaqiiq ah oo ay maanta ka dhacday Xudun.
Saahidow, marka laga yimaado shimbirka,
Haa walaal.
Bal ka waran deegaanka iyo xaaladiisa, deegaanka Xudun.
Deegaanka Xudun degmada.
Degmada Xudun waa degmo qadiimiya, waa degmooyinkii 60kii qaatay dowladdii 1984kii qaatay dowladdii hore ee degmanimada. Waa deegaan ballaaran oo hoos tagaan tuulooyin aad u fara badan. Marka hadda waxaa lagu jiraa xilli abaara oo wakti jiilaala, oo xaaladda ugu xun waxaa ka jirta xaalad biyaha la-aanta oo kale, oo ay biyaha waxaa laga keenaa meelo aada u fogfog. Foostada biyaha waxaa laga siiyaa gudaha Xudun $5. Arrimahaasa hadda ugu dhibaato badan. Roob kiina aada uma diin. Waxaan hadda la sheegayo wax oo reer miyiga u guureen oo lagu wada hayaamay oo wax yar yar oo shuuxa oo gebad ah. Sidoo kale waxaa jirta dooxa weyn oo ku taala degmada Xudun duleedkeeda
Si fiican.
oo fardaha iyo deegaankana aad iyo aad ugu aad iyo aad ugu caan tahay, oo farda badan daaqaan, oo dooxa qurux badan oo dooxada Xudun la dhaho.
Gamaanka
Mar dhexdaasana lagu qabtay tartankii fardaha ayaa dab ka dhacay ugaadhi wiil reer soo yara dhex digay jeexa. Markaa dooxadiina halkaa in yar baa xoogaa baa gubtay, dadka bulshada deegaankaana dansatay. Arrimahaas weeye.
Kolley waxaa tahay, Saahidow, mas-uulkii dhanka caafimaadka ee degmada. Bal ka warran xaaladeeda caafimaad.
Xaaladeeda caafimaad run ahaantii degmada haddaan kaaga warramayo, xaaladeeda caafimaad aad bay u fiican tahay, laakiinse waxaan tabinaa baahi caafimaad oo kadmaahana. Degmadu male waxaa dhaho district hospital oo MCH leedahay. Deegaan badan oo hoos tagana way jiraan, mobile team ka shaqeeyaa way jiraan oo MCH Awrboogays, MCH Lafweyne, MCH ka Xudun, laba mobile team oo hay'adda ARC oo sidoo kale MCH daasna ku jirto support garaysa. Laakiin waxaan sugaynaa district hospital, wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadkana.
Maxaad fariin ama baaq mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ama ku dhegeysanaysa ama dadka deegaanka dee qurba joogta ee deegaanka u dhashay hadday tahay iyo soo dhanka Somaliland ee xukuumaddaba, maxaad baaq ama fariin aad u diraysa?
Anoo ku ah mas-uulkii wasaaradda caafimaadka iyo deegaanka degmada Xudun, waxaan fariin u dirayaa maamulka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka ugu horeeyo, sidoo kale qurba joogta degmada Xudun. Waxaan fariintaan u diraya waxa weeye, insha Allah, inaan helno district hospital oo wasaaradda caafimaadkuna ay sanadka miisaaniyadda noogu darto cisbitaalkii degmada, sidii miisaaniyadda ay noogu dari lahayd oo hawshaa dhismitaanka nagala qayb qaadan lahayd, bulshada magaalada ku noolna ay u bixin lahaayeen dhulkii oo hadda ay aanu qorsheynay. Sidoo kale qurba joogtuna ay uga qayb qaadato iyo hay-adaha maxalliga, xukuumadda goboleynka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina hawshaas isbitaalka degmada ay noqoto sanadka 2021-ka waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee degmada laga qaban lahaa, insha Allah.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saahid.
Shukrahayga walaal, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.